Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, meel aad iyo aad u fiicanna ku yaalla. Walaalayaal, guriga fillada ah gudihiisa ayaan hadda ku jirnaa. Waa gurigan hadda aad aragtaan, waa dhisme aad u qurux badan, casri ah. Hadda waxaa ku jirnaa meel musqul ah ayaa aragtaan. Waa kaasaa mutuneelka iyo qalabka kulli siday casri u yihiin. Albaabka waa aluminium, albaabada guriga waa estaro, sidaa muuqaalka ka aragtaan, originaal ah. Walaalayaal, gurigan qolol ahaan waa waasac, qolal fara badan ayuu leeyahay. Baarkinka iyo barxadda sidoo kale, barandada. Waa runtii guri dhan walbo ka fiican. Waxaa intaas dheer inuu meel istiraatiiji ah ku yaallo, waddooyin waaweyn leh, xaafad gudaha magaalada ah. Qiimo ahaan iyo dhan walbaba waa heer sare. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Gudaha iyo bannaankana si fiican ayaad u wada arkaysaan insha Allah. Walaalayaal, haddii aan xogtiisa ku bilaabo meesha uu ku yaallo, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Warta Nabadda. Degmada Warta Nabadda waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo hore ex waxaa loo yaqiinay degmada Wardhigley. Walaalayaal, degmada Warta Nabadda ama Wardhigley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Xamar Jadiid. Si gaar ah waxa uu ku dhow yahay xerta Sheekh Cali Muumin. Markaad joogtid moolaca Sheekh Cali Muumin, masaajidka weyn ee dabaqa ah ee kasoo horjeeda ayaa waxaa usoo raacaysaa dhanka galbeed ama qorax u dhaca. Walaalayaal, guriga banaankiisa waa kana, wadadan weyn ayuu saaran yahay. Xaafadana waa xaafad maasha Allah ah oo xaafad aad loo yaqaano, xaafadihii hore magaalada ka mid ah, caan ah, waddooyin waaweyn ayay caan ku tahay. Waddada guriga hormarta waa waddo 30 ah. Guriga villadana waa kana, waa rinjigaas gaduudka oo mutuneelka quruxda badan leh dhinac uga dhegsan yahay. Albaabka guriga sidoo kale waa albaab casri ah. Guriga meel taag ah ayuu saaran yahay. Waddada ayaa ka hooseysa, waa aragtaan. Biyaha roobka toos ayay u gudbayaan. Runtii gurigan wuxuu isku darsaday waddo weyn iyo gurigii oo casri ah, waasacna ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir, waana ballaca. Dhirirka ama gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa gurigaas villada ah ee guryaha kale ka sarreeya. Asaga waa guri cusub, sidaas ayaa waxay ka dhigtay inuu taag noqdo, kor ayaa loo dheereeyey. Walaalayaal, cabirkaana waa cabir macquul ah, 20 lagu dhufto 10. Meelaha qaar wuxuu u dhigmaa boos, waana cabir guryo qolal fara badan laga dhisi karo, hal famil si fiican ugu filan. Meelaha qaar xataa laba rubac ayaa laga dhigaa, waa la kala gooyaa. Booskan markiisa hore wuxuu ahaa finti bar finti, laba nus ayaa laga dhigay oo nuskiiba boos u dhigmo. Waaba naadir inaa aragto finti bar finti oo wada dhisan. Marka waa nus boos, boos u dhigma. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo.
Walaalayaal, gurigan villada ah ee casriga ah ee cusub waxaa lagu rabaa oo keliya 160,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala, waana laydin dhaqaaleynaa weliba si weyn. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si qiimaha iyo howlaha kale oo dhan laydinkugu dhammeeyo. Marka laga heshiiyo, nootaayada aad dalbataan laydinkugu geeyo. Qiimahana runtii aad iyo aad ay u qalmaa. Booska bannaan ee xaafadan ayaaba lacagtaas ka ag dhow. Waa fursad ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhanka qolalka iyo waxa ka dhisan, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigu waa casri, waxaana ka dhisan shan qol oo si qurux badan u dhisan, albaabo estara ah, aluminium, safiitooyinkii, mutuneeladii, waxa dhan way u dhammaystiran yihiin. Wax walba waa estara. Gurigan runtii gudaha iyo bannaankaba aad ayaa loo qurxiyey. Waxaa intaas dheer, wuxuu leeyahay laba musqul, barando qurux badan. Barandada hadda ay aragtaan, baarkin, darjiin, birtuugaas ayaa ku wareegsan deerkiisa ama wareegga guriga. Iyo guriga waa guri dhagax ah, bulkeeti ma aha. Shanta qolna waxay u kala qaybsan yihiin laba qol iyo musqul oo gooni isugu go'an, oo qolka master roomka iyo qol kale ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka familka ah ama dadka arooska ah, arooska, aroosadda, xaajiga iyo xaajiyadda. Labadaas qol gooni ayay u go'an yihiin. Qol fadhi iyo qol jiifa laga dhigi karaa. Haddii la rabo qolka kale ilmaha waa la seexsan karaa. Saddexda qol kalena gooni ayay u go'an tahay. Labadaas qol macnaha waxay leeyihiin albaabkooda. Saddexdan qolna waxaa iyagana ka dhexaysa hal musqul. Sidaas ayuu gurigu wuxuu ku yahay shan qol oo laba qol isku xiran tahay iyo musqushooda, iyo saddex qol iyo musqul. Saddexda qol qol ka mid ahna waa fadhi. Muuqaalka gudaha waa aragteen, mar kalena waad arkaysaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddooyinka, gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan wuxuu leeyahay hal jid, waa hal jidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo dad kale ay leeyihiin, villooyin kale. Waddadiisana waa waddo weyn oo aan filayo 30 inay tahay, waa waddo aad u weyn. Dhanka ujeeda haddii aan ka hadlo, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Waddada waa tanaa ilaa guryaha kale ee kasoo horjeeda inta udhexaysa kulli waa waddo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan villada ah wuxuu leeyahay dukumenti saxan. Waxa hadda aragtaan waa mutuneel guriga lagu qurxiyey, siligaas ayaa u oodan. Aan u laabto dukumentiga. Ee dukumentiga gurigana waa dhammaystiran yahay, waa saxan yahay, waana dhammaystiran yahay, waana Maxamed Siyaad Barre, waana rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah ay u wada dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo iyo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan gurigan. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga degaanka, inaad degtaan oo ku noolaataan. Waa meel laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay iyo kuwa asaasiga ahayn xataa. Waa bartamaha magaalada, suuqa weyn ee Bakaaraha ayaan ka fogeyn. Sidoo kale walaalayaal, waa guri villo ah oo ku yaalla meel istiraatiiji ah oo qiimaha wax kugu kordhi karaan. Fursad maalgashina waa uga faa'iidaysan kartaa. Midda saddexaad walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu idinka anfici karaa xagga dakhliga, inaad lacag ka sameysaan, inaad kiraysataan oo kale. Xaafaddan kirada way fiican tahay, lacag fiican ayaa lagu kireeyaa, dhowr boqol oo dollar ayaa bishii kaa soo geli karto, isla haddayba kaa soo gelaysaa haddii aad gadatid. Marka soo dhowaada, siyaabahaas oo dhan waa idin anfici karaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa. Guryaha iyo dhulalka aan Hayno ayaa ka badan kuwa la soo geliyo. Wax la soo geliyo waa wax aada u kooban. Marka dalabkiina noo soo gudbiya, qaabka aad rabtaan ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.